Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa tababar iyo aqoon kororsi u soo gebagabaysay qaar ka mid a imaamyada magaalada Hargeysa. Tababarkan oo ku aadanaa habka iyo hanaanka ay u diyaarinayaan khudbadaha laga akhriyo masaajidada iyo midaynta wakhtiga eedaanka ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
وزارة الأوقاف والشؤون الإسلامية أن تكون رائدة في مثل هذه الاجتماعات وهذه الدورات، كما لا ننسى منسقية مكتب ملحق الديني بسفارة المملكة العربية السعودية في جيبوتي، فشكرا لكم وجزاكم الله خيرا. حقيقة ومناسبة غالية ومناسبة مهمة inay dowladdu wasaaraddu inoo soo qabanqaabisay barnaamijka noocan oo kale ah, inagoo ah dadka u khidmeeya diinta, inagoo ah dadka matalayna wasaaradda diinta iyo awqaafta, inay kor u noqoto diintu, ay sarrayso. Xil wuxuu naga saaraya mujtamaca iyo bulshada. Waxaan tilmaamaynaa dadkeena culummada ah, aqoon-yahanka meesha markaa isugu yimiday, inaan masaajidkii iyo risaaladiisa dib ugu noqono, tawjiihaadkii inaynu markaa aynu hagaajino, toosino. Mujtamacuuna tabayaa.
Waana barnaamij loo baahnaa, inaga maqnaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, inankainoo bilaabmay. Dad waxay eegaan hawsha markaa lagu jiro salka ay leeday iyo cilmiga ay ku fadhido. Dadna waxay qiimeeyaan waxa yare ama laysu dhiibo ama waxbaba laysu dhiibo. Waxa weeyaan waxaa qiimaysaan meesha waxa inoo bilaabmay ee khayra ee qaladaa leh qiimeeya. Aada baa u nasiib badantiin. Waxaanan idinku rajo weynay, maadaama rag dhallinyaraa u badantiin, sida ka faa'iidaysateen inaa u sii faa'iidaysaan.
والتي أثرت في جهود العلماء الدعاة والأئمة والخطباء، وأفادتهم الكثير والكثير، ومتعتهم في الاستماع إلى تلك الكلمات النيرة الطيبة التي بإذن الله تعالى تزيد من جهودهم وتنور لهم طريقهم في السير والدعوة إلى الله سبحانه وتعالى.
Wacyigelin tahay haddii waxa weeyaan kutub ay soo korodho, waxyaaladaasoo dhan ayay markaa waxa weeye wasaaraddu la garab taagantahay inta kolba awooddeedu ay tahay. Waxaa tusaale ay u tahay isku xidhnaanta wasaaradda iyo a'imadda masaajidda ee magaalada Hargeysa, oo xaqiiqatan waxa weeye marba marka ka dambeeya sii wanaagsanaanaya oo sii kordhaya. Waxaanaynu leenahay halkaas weliba inaynu hore uga sii soconno ayaynu u baahan nahay. Laxaadka waxaa la saaraya masaajidda waaweyn ee khudbadaha laga akhriyo. Inta kalena insha Allahu tacaala in idinku sufaaro u noqoteen wasaaraddii oo sii gudbisaan ayaanu rajaynaynaa si gaaraan oo maanta uga faa.
Ugu dambayn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa halkaasi mahadcelin uga jeediyey culimmadii aqoon kororsiga soo qabanqaabisay, waxaanu imaamyada kula dardaarmay inay ku dabaqaan aqoonta iyo tacliintan ay kororhsadeen.
Wixii tale iyo tusaale ahaa waynu dee qaadanay. Waxaad tihiin runtii raggii lagu dayan lahaa, waxaad tihiin culimmadii dalka ka mid tihiin, gaar ahaan waxaad runtii ku tacalluqdaan arrimaha masaajidda la xidhiidha. Badankiina waxaad tihiin culimmadii ama imaamyadii masaajidada. Bulshada runtii waxaad kaga jirtaan door runtii aad iyo aad muhiim u ah. Nahay runtii jiritaanka iyaga iyo dowladnimada iyadaba idinkay runteeda ku dhisan tahay guud ahaan shacabka, gaar ahaan maxaan ku dhahay wasaaradduna waxay ku tiirsan tahay runtii culummadu. May dhicin runtii wasaaraddu inay go'aan ka soo saarto aanay kala tashan culummadu. Waan u mahadnaqayaa runtii culimmada guud ahaan, gaar ahaan ragga aqoon-yahanada ahee wasaaradda runtii ku xidhan, talooyinka la daba taagan, shirarka la gala, maxaan ku idhahdaye waqtiyada dheeraadka a siiya. Waan u mahadnaqayaa runtii.
Maxamed Daaq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.